Waa hawl noo bilaabatay, waana idinku ammaanayaa shaqadii aad qabateen, sidaa u qabanqaabiseen xafladihii quruxda badnaa ee 59 guuradii ee ka soo wareegtay maalintii gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed ee xorriyadda qaateen 26-kii Juun iyo 1-dii Julaayo oo maalintii koonfurta ay qaadatay xorriyadda iyo israacii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed aan u weyneynay ee quruxdeedii iyo qiiradii shacabka iyo guud ahaan farxaddii ummadda Soomaaliyeed kulli meel walba ay runtii aan ka arkaynay ee muuqatay, hadday tahay gudaha dalka iyo hadday tahay dibaddiisaba. Waxay ila tahay waxa weeye waa dhaqan cusub. Waxaan aaminsanahay muddooyinkii burburka ahaa la soo maray, haddii dadku dhibaatooyin kalea iska haysay, waxyaabo kala lagu mashquulsanaa, waxyaabaha aan isaga mid ka nahay lama qiimeynayn. Waxyaabaha naga halaabana waxaa weeye waxyaabaha aan ku kala duwannahay yaan xoojinaynay oo aan jirinba, laakiin waxyaabaha aan iskaga mid ka nahay oo aan ka midaysan nahay waa la iloobi. Marka runtii 1-da Luulyo iyo 26-ka Juun waa astaan qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhexayso, oo ay tahay inaan weyneyno, inaan qurxinno, in meel walba oo ay Soomaaliya ay joogto ay ka dhigto wiigaas xorriyadda aan ugu magac darnay. Waad ogtihiin sanadka soo socda waxaan gelaynaa 60 guuradii, waa 60 jirsannay. Macnaheedu waxay tahay inay tahay inaan weyneyno oo maanta tii aan samaynay aan saddex jibbaar iyo afar jibbaar aan ka sii weyneyno. Si taas loo sameeyana hawsheeda iyo qabanqaabadeedu waa inay hadda bilaabato, oo idinkuna aad tihiin guddigii ka shaqaynayey inaan isu diyaarinno 60 guuradaas ee Soomaaliya oo dhanna meel kastana aan ka dhigno hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka dibadaha jooga ay uga horreeyaan safaaradaha noo joogana ay qabanqaabiyaan oo iyagu hormood ka noqdaan, oo qof walba oo Soomaali ah, hadduu yahay carruur iyo hadduu yahay ciroole, isku si loogu dabaaldego. Macnaha markii aan hadda qabanqaabadeeda bilaabaynana, dee waxaan ka shaqaynaynaa maalan magaalada Xamar bilicdeeda, quruxdeeda, magaalooyinka kale ee gobollada quruxdooda iyo bilicdooda yaan ka shaqaynaynaa. Insha Allah hadduu Ilah yihahdo, waxaan rajaynayaa tii aan samaynay iyo dareenkii shacabka aan aragnay iyo farxaddii ay muujiyeen mid laba jibbaaran inay muuqato sanadka bacdi hadduu Eebbe yidhaahdo. Waa mudan tihiin sharafka maanta aad runtii hesheen ummadda Soomaaliyeed hortooda aan idinku siinay, aniguna aan idinku aqoonsaday inaad tihiin dad halyeeya ah oo runtii waddaniyiin ah. Mar labaad waa idin mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad qabateen. Xaqiiqatan waxaad abuurteen waddaniyad cusub yaad abuurteen oo guri walba oo Soomaaliyeed laga dareemayey, oo guri walba oo Soomaaliyeed calanka buluugga ah oo xidigta shanta geesood leh guri walba oo Soomaaliyeed lagu hayey. Macnaha waxaan ka leenahay waxay tahay ilmaha yar ku koraaya maxaa moodaan? Marka waddaniyadu waa intaas. Qofka markuu yar yahay ama environmentiga bey'adu ku nool yahay u arko wax aad u sarreeya oo qaran iyo waddaniyad ah, khasbiyan ilmahaasi markay koraan waa garanaynaa meeshay aadayaan. Hadduu gurigaas guri ku koro uu yahay guri calanka lagu jeexjeexayo oo dhibaato iyo qabyaalad iyo balaayo iyo looga shaqaynayana, dee khasbiyan ilmahaasi ma wanaagsanaanaya. Marka waxaan u nahay aasaas inaan dib u soo nooleyno qiimihii iyo wanaaggii ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyey oo astaanta qaranka ahayd inaan soo celinno. Runtii wixii aad samayseen wax aad u wanaagsan ayay ahayd. Toddobada beri oo aan u dabaaldegaynay, hadday noqoto taalooyinkii fankii lagu soo bandhigayey oo heesaha waddaniyadda lagu qaadayey, dadkii shacabka ahaa oo la soo saaray labada xafladoodba, runtii waxay kicisay shucuurta dadkeenna iyo kor u qaaday. Macnaheedu waa isku soo dhowaanaynaa. Macnaheedu waxa weye midnimadii yaa xoogsanaysa.